Waar ninkaa ay cumaamadiisu ka nabadgeli weyday birimagadii buu leeyahy, de miyuu leeyahay adeer?
Maanta waxaynu u baahan nahay madaxweyne aan dadka calaamadin oo dadku u siman yihiin. Maanta waxaynu u baahan nahay madaxweyne aan dhul jeclayn. Maanta waxaynu u baahan nahay madaxweyne aan lacag jeclayn. Maanta waxaynu u baahan nahay madaxweyne aan kursi jeclayn.
Waxa weeyi arrimaha suldaanka, markii hore waxaanu ku dayeynay xishood baanu ku dayeynay, kol xishoota iyo kal cabsatay dadku leeyihin, kal xishoota baanu eegi weyno, waa la xishoon waaye. Suldaanka haddii laga xishoon waayo, wallaahi waa laga cabsanayaa, ma yeelayno.
Waxaynu doonaynaa, aan u baahannahay Somaliland in karaamadeedii la soo celiyo, insha Allahu bismillahi kariim, wadatashiggii lagu soo celiyo, wada noolaashii lagu soo celiyo.
7 sanoo khasaaraa baanu gallay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beddel khayr qaba iyo madaxweyne khayr qaba.
Suldaan Xasan ma aha uun suldaanka guude beesha Subeer Awal ee runtii waa astaan qaran. Inuu astaan qaran yahay oo astaan qaran oo Somaliland yahay waxaa kuu muujinaysa marka siyaasiga deegaankaaga oo aad ku qanci weydo siyaasaddiisa inaad tidhaahdo joog, waad qaldan tahe. Suldaan Xasanna maanta rikoorkaasaa u yaalla.
Halkan aan ku suganahay waa hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaanka ayaa hoygiisa ku qaabilay dhalinyaro ka tirsan beesha Axmed Cabdalle. Dhallinyaradaasi iyo suldaanka ayaa si ballaaran u taageeray isbedel doonka, iyagoona sheegay inay kursiga ku dhisayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhallinyarada iyo aqoonyaanka beesha Axmed Cabdalle ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Suldaankeennuna meel buu inagu jiheeyo ah inaynu isbeddel doonano. Taa awgeed ayaynu suldaanka ugu nimid inaynu isbeddelkaa iyo arrimaha suldaanku uu inoo tilmaamayo aynu awaamiirtiisa qaadanno. Mar kastoo tala inoo timaadana suldaankeenaynu arrimaha ka qaadanaynaa. Ta kale, inagu jifadii hooseynu haddee reer Axmed Cabdalle, guriguna waa gurigeennii, maaha guri aynu ka qaloonayno aynu leenahay waa guri shisheeye. Waxaynu nahay raaskii baynu nahay. Suldaanku sidaa ayuu inoogu ajiibay iyo wakhtigaa badan uu magaranaysa ina sugayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sharaf iyo karaamaanu dushiisa ku haynaa. Suldaankana talada uuna siiyaba waanu qaadanaynaa. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu shaqo tagno oynu reerkeennii ka shaqayno, oynu Habar Awaloo ka dhan ka shaqayno.
Suldaanku wuxuu nagu matelaa wax kastoo arrimaha bulshada saameynaya, sahanka iyo maaragtay ceelalyowga uu noo ceelalyooday ee uu meel dheer ka sahmiyey inuu mar labaad badbaadiyo isku duubnida iyo midnimada dalka ayaa maxay tahay suldaanku nagu matelaa. Saa daraaddeed waxa weeyi annagu haddaan nahay dhasha boqortooyada Subeeriyada ee beelweynta reer Axmed Cabdalle, dhallinyaradeediioo sooc oo rag iyo dumar halkaa wada jooga, waxaanu isku raacsannahay iyo inta naga maqaniba inuu suldaanku masiirka yaga nooc walay tabe nagu matelo. Hogaamiye birimagedeeda mataqaanaa waxaa la idhaahdo Soomaalidu ninka la ammaanaya waxaa la idhahdo, marka Soomaalidu ninka ammaanayaan, ninkaasi waa nin goba oo duna oo birimagedey le. Waar ninkaa ay cumaamadiisu ka nabadgeli weyday birimagedii buu leeyahy, de miyuu leeyahay adeer? Cumaamadiisu ninka ka nabadgeli weyday maanta. Markaa waxaan doonaynaa hogaamiye tudhaalo leh.
Maanta haddii Rabbi xigmaayo, shalay toole madaxweyne Muuse Biixiyo wixii aanu shalay kaa yeelnay inaanu Suldaan Xasan kuu qabanno oonu kuu xiniya saaro, maanta kaa yeeli mayno. Wixii shalay aad wadayna maanta dib kuulama wadayno. Hawshii shalay toole aanu kula qabannay, waxa weeyaan wax shalay aanu kula samaynay maanta lagula samayn maayo. 7 sanoo khasaaraa baanu gallay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beddel khayr qaba iyo madaxweyne khayr qaba. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi waxa weeyaan waxaa maanta uu jeexay Ilaahay idinkii wax maanta midhaha horeba shalay isagaa jeexay ee maanta ninkaa kursigaa ku fadhiya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midhaha maanta uu jeexayo ee dambe inay noqdaan midho aynu kaga nasanno khasaaraha inagu dhacay iyo tacab khasaarka inagu dhacay iyo dalkeenna baabaa ku dhacay maanta iyo googaa ku dhacay.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon Garaad Askar, oo halkan maanta nagu qaabilay annagoo ah jifadii hoose ee suldaanka. Suldaanka waxaanu idh maanta inaanu iska xaal wareysano xaaladda guud ee dalka, xaaladda guud ee deegaanadan kusoo jeedno iyo xaaladda guud ee mustaqbal ee Axmed Cabdalle halka ay wax marayaan. Suldaanku wuxuu inoo jeexay jiho isbedel, innaguna jihada isbedel ee uu suldaanka inoo jeexay baynu doonaya inaanu ka dhabayno.
Dalkii inuu qaybi go'day waa la socotaan. Dalku maanta badbaaduu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay, wax wax ku ooloo dadka tilmaamuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku hayn.
Wuxuu u baahan yahay xaaladda maanta jirta sidii wax looga qaban lahaa. Cidda keliya ee maanta aynu ku tiirsannahay ee wax ka qaban karta ee la garab gelaya waa suldaanka guud ee Subeer Awal. Dalkan madaxweynaha maanta haysta waxaa loo dhiibay isagoo min Laascaanood ilaa Saylac ilaa Boorama uu shaqaynayo dalkani, uu dal iyo dadba laysdhex marayo, ninka Isaaqna meel kasta uu hoyan karayo oo gogol u tahay. Halkaa haddaad u baxdo Laascaanood way soo xidhantay, halkaa haddaad u baxdo Puntland way soo xidhantay, halkaa haddaad u baxdo dowlad deegaanku wuu soo xidhmay, halkaa haddaad u baxdo Jabuuti way soo xidhantay. Mushkiladda maanta ina haysatana waxay noogu wacan maamul xumada ina haysataa. Maanta waxaynu u baahan nahay madaxweyne aan dadka calaamadin oo dadku u siman yihiin. Maanta waxaynu u baahan nahay madaxweyne aan dhul jeclayn. Maanta waxaynu u baahan nahay madaxweyne aan lacag jeclayn. Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne aan kursi jeclayn. Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne mustaqbalka Somaliland ka shaqeeya. Maanta uma baahnin madaxweynaha hadda talada haya dalka inuu sii fadhiyo, diyaarna uma nihin. Waxaynu ka shaqaynaynaa anna wax kale maaha, waa sidii nabadgelya doorasha u dhici lahayd, kursigii aynu shalay saarnayna looga dejin lahaa ayuu uga tegi lahaa ayuu mid kale inoogu iman lahaa.
Mid baa suldaan kale iyo waxaan leeyahay arrinka suldaanka mid baan ka leeyaho. Hadduu Ilaahay idankeeda kuu roon yahay, Soomaali oo idil iyo Suldaan Xasan hadday meel maraan, annagu Suldaan Xasan baan ku daba faylna. Soomaali oo dhan hadday dhinac isku marto, Suldaan Xasanna keligii baan meel meeshaa maraya idhahdo, wallaahi suldaankaan raacayna ula dhimanaynaa, weligiina kama hadhayno. Waxa weeyi arrimaha suldaanka, markii hore waxaanu ku dayeynay xishood baanu ku dayeynay, kol xishoota iyo kal cabsatay dadku leeyihin, kal xishoota baanu eegi weyno, waa la xishoon waaye. Suldaanka haddii laga xishoon waayo, wallaahi waa laga cabsanayaa, ma yeelayno. Annagoo dhalinyartii Subeer Awala oo dhalinyartii Sacad Muuse oo xooggii Subeer Awala, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi meel kastuu maro waanu ku raacaynaa.
Halkan waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsana magaca Axmed Cabdalle, annagoo ah inaanu isbedel doon nahay oonu doonayno isbedel doon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagoo dhisayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Keliya tay dhaartu waa harsantahay 3da Noofembar, insha Allah guul iyo gobonimo ayaanu rajeynaya. Annaga suldaankayga guud ee beelaha Subeer Awal u boogtaabtay Muuse Biixi. Marka annagoo isku duubanoo wada gacmo qabsiya ayaanu doonaynaa madaxweyne cusub inaanu dhisno, Doctor Maxamed Cabdilaahi aanu u garanay.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdicasiis Axmed.
Suldaan Xasan ma aha uun suldaanka guude beesha Subeer Awal ee runtii waa astaan qaran. Inuu astaan qaran yahay oo astaan qaran oo Somaliland yahay waxaa kuu muujinaysa marka siyaasiga deegaankaaga oo aad ku qanci weydo siyaasaddiisa inaad tidhaahdo joog, waad qaldan tahe. Suldaan Xasanna maanta rikoorkaasaa u yaalla, waana xujo u taalla salaadiinta reer Somaliland oo dhan in siyaasiyiinta deegaankooda marka siyaasadooda lagu qanci waayo inay yidhaahdaan ka joog. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba suldaanka ha u barakeeyo. Suldaan Xasan ma aha suldaan oo keliya, waana aqoon-yahan. Muddo badan intii Somaliland la unkay iyo intii burburkiiba wuxuu ka soo qayb qaatay dibdhiskii dowladnimada. Waxa uu siyaasadduu ku soo jiray, tacliintuu ku soo jiray, waa qof haybad leh. Markaa waxaynu insha Allah inaguna la garab taagannahay taageeradeenna iyo ducadeenna mar walba.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi hadalka soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Farxad weyn bay tahay maanta inaad igu soo booqataan gurigiinnii, waa aqalkiinnii kale, aqalkiinnii inaad igu soo booqataan iyo hooygii magaaladan ka deganaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinkoo qasdi leh oo mar walba waa timaadaane, idinkoo maanta qasdi leh oo ujeeddo leh oo talo u socda iyo arrin u socda. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, madaxaadii saarantihiin oo aad baan idinku mahadnaqayaa. Agtaydana waxaad ka qorantihiin, maaha markii koowaadin maanta kulanno. Hore waa idinkii igu casuumay caasimadda Hargeysa, hoteelka Jes waa idinkii igu casuumay. Mar labaadna Ramadaantii 27-keedii gurigu markii dhaqaad waa waninkii barandaha deyrkaa wanaga u baxnay eed xoogga igu timaadeen. Garab istaaggaasina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dee horta waaba bisishiino, waabad iga horraysaan, waabad iga horraysaanoo. Hadday Ceelaf Weyn tahay, Ceelaf Weyn insha Allahu iminkay soo dhammaanaysaa oo weyganay salaadiintu u baxayaan.
Intaasina dhaqanku har iyo habeen muu seexan, laakiinse waxaa meesha taallay idinkana waa idin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfacay inaad noqotaan insha Allahu bismillahi kariim. Dadii dunyana Alla idin barakeeyo. Waabaad iga horraysaanoo dardaaranba uma baahnidin. Maanta qabyaaladii waa laga baxayaa, Ilahay idamkiisa waa laga baxayaa, halkaasaynu kaga tegaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaynu doonaynaa, aan u baahannahay Somaliland in karaamadeedii la soo celiyo insha Allahu bismillahi kariim, wadatashigii lagu soo celiyo, wada noolaashii lagu soo celiyo, nabadgelyadii lagu soo celiyo, qalbiga ummadda laysku furo. Taasina Ilaahay baynu la kaashanaynaa insha Allahu bismillahi kariim, waanaynu ku guulaysanaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.